Walaalayaal, waxaan bilaabanaynaa barnaamijkii hadduu Alla idmo. Galabta halkan waxaan iskugu nimaadnay aaya ka tashiga Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya oo waqti hadda dhowr iyo toban sano dhisan ayaa waxaan doonaynaa inaan bal xaaladiisa halka uu marayo, waxa u saxmay, waxa ka qaldan iyo waxa la doonayo dadka inay ma aragtaay arrimahooda iyo fikirkooda ay ku dhiibtaan, ay ku qaadaan dhigaan galabta. Waad ogtihiin waqti coronavirus lagu jiraa, dadku ma aragtaay waxoogaa corona jira oo distance badan baa la bixiyey. Sidaa la ajligeed marka aan waxoogaa ilaalino, inkastoo dadka ay tallaalka ay qaateen. Sidaad oola socotaan, barnaamijkan waxaa maanta looga hadli doonaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha, waxbarashada, cadaaladda iyo inta kale oo arrimaha kudi soo raaco musuq maasuqa. Akhbaaraadka intaanan u gudbin, waxaa nala joogaa qof mar dhow ka imaaday oo reer Jubbaland ah, Maxamuud Fure, oo warbixin kooban naga siini doono bal xaaladda iyo marxaladihii deegaanka iyo waddanka uu marayay. Kadibna barnaamijkeena ayaan sii gudageli doonaa hadduu Alla idmo.
Asalaamu calaykum suldaanka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka, waa idin salaamaya dhammaantiin. Ani kolleytiba shirkani anigoo Nairobi jooga ayaan ka warqabay inuu qabsoomayo. Marka maantana anigoon la ii wicin ayaan go'aansaday inaan kasoo qayb galo, maxaa yeelay ahamiyad gaar ah ayuu noo leeyahay haddii aan nahay dadka deegaanka Jubbooyinka kasoo jeedo, mar walbana inay tashtaan loo baahan yahay. Hase yeeshee ani safar ayaan inta kaga baxay, dhulkii ma gaarin, laakiinse waxaan ku ekaa Gaarisa ilaa Nairobi. Dad badan oo ehel ah oo ama siyaasiyiin leh ama oday dhaqameedyo iyo salaadiin leh ayaan meeshaasi kula kulmay oo reer Jubbaland ah, oo dhammaantood aan iska wareysanay xaaladda deegaankeena iyo dadkeena uu ku sugan yahay. Sida aad la socotaan, shacabka reer Jubbaland dhammaan waxay u badan yihiin beeraley iyo xoolo dhaqato. Sanadihii lasoo dhaafay abaartii ayaa dadka aad ugu soo noqnoqotay, oo gugii hadda ugu dambeeyey xitaa roob fiican lama helin. Sidaasi ay tahay, iyadoo abaartaasi ay jirto, dadka reer miyiga ahaa dowlad ama maamul xooggan oo garab istaago ama biyo dhaamin u sameeyo ama wacyigelin idaacadda maamulku uu leeyahay dadka qurbaha jooga ama ehelada laga wacyigeliyo dadkaas in loo gurmad haataa ma dhicin. Marka dhibaatooyinkaasi farada badan way iska jiraan. Deegaanada Jubbada Dhexe waa deegaan xiran oo aan warbixin badan laga helin, badi in dad socdo un aad la kulanta mooye, waa dhul cadow uu haysto, ilmahooda yaryar mar walbaba la askareeyo, gabdhaha ayagoo qaangaarin la guursado, dadkana xoolahooda la dhaco lana dhibaateeyo, iyo deegaanada kaloo Jubbada Hoose ka mid ah oo cadowga Shabaab gacantiisa ku jiro. Dadkii ahmiyadda saari lahaa in la xoreeyo deegaankaasna wax badan laga qabto maamulka hadda jiray shacabka reer Jubbaland ayay ahaayeen. Hase yeeshee middaa iyadana waa laga gaabsaday oo dadkaasi dhibaato badan bay ku sugan yihiin. Tan xigto waxaa weeye salaadiinta aan la kulmay dhammaantood, ama doorashooyinka hadda lasoo dhaafay ha ahaato ama tan soo socota ha ahaato, shaki badan ayay qabaan. Awooddii sidii looga xayuubin jiray in looga xayuubiyo oo mas-uuliyaddii ayaga ay lahaayeen aan lagu tixgelinin, oo si ama nidaamka maanta meesha ka jira uu usoo saarto qofka uu rabo, ayagoo la ogyahay hadda maamulka maanta meesha Jubbaland ka jiro shakhsiyaad badanaa deegaankan aan ka soo jeedin ama aanan weliba arkin oo ama danaha deegaanka iyo dadka aanan matali karin, un qof dulka kor laga keenay un in lagu khasbo. Midaas ayada salaadiintu aad bay shaki tookadan u qabaan. Hase yeeshee intaan ka arkay waxay sheegeen inay sanadkan sidii hore si ka duwan ay ahaan doonto, ay tayeen doonaan dadka deegaanadaasi ka soo jeedo. Tan kale waxaa weeye qurbo joogtu iyo deegaanka inay isku xirmaan dadka aad bay u daneynayaan, maxaa yeelay dhulka Soomaalidu badi waxaa dhisay ama horumariyey waa dadka qurbo joogta ah. Marka badanaa hadday abaaro ama dhibaato kale ay dhacaan, dadku waxa ay soo fiirinayaan waxaa weeye dadka Dibadaha soo jira. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa waye dadkan in la dhiirigeliyo, la garab istaago, mar walbana laga warqabo waxyaabaha aan marmarka qaarna la booqdaba haddii awooddeeda la yeesho. Marka kolleytaba aniga intaas un baan oga baxayaa. Waxaan leeyahay Jubbaland ha guulaysato. Waxaan rajaynaynaa isbeddel waaro inay dadkaasi oo aanan dhiig ku daadanin, dhib ku imaanin inuu ka dhaco, oo dad deegaanka ah oo dadka ka naxo, midnimada iyo wadajirka xoojiyo inay mustaqbalka dhow imaan doonaan baan aaminsanahay. Waadna mahadsantihiin.
Maxamed Fure. Haddana waxaan soo yeeri doonaa nin aqoon-yahan ah oo reer Jubbaland ah, Cumar Maxamed Cabdullaahi oo Cumar Wama loo yaqaano. Isagana maaragtay bal xaaladaha iyo Jubbaland halkay u socoto iyo halkay ka timaatay howlahaas uu ka hadli doona hadduu Alla idmo. Cumar, soo dhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waan idin salaamay dhammaantiin. Shirkan aan maanta isugu nimid waxaan hadafkiisu yahay dhibaatooyinka iyo waxa aan ka cabanayna ee maamulka ka jira Jubbaland iyo waxqabadka maamulka ka jira Jubbaland. Wuxuu la wareegay xukunka 15-kii May 2013. Marka laga xisaabo maanta wuxuu jiraa 8 sano, 3 bilood iyo 5 maalmood. Min laga soo bilaabo maalinka ilaa maalinka maanta, waxqabadkiisa muxuu ku soo kordhiyey gobolka? Waxaanan intaa raacinayaa 8-daas sano afar ka mid ah yaa sax ah, inta kale waa sadbursi uu isaga samaystay. Waxaa sax ahayd afartii ugu horreysay ee tartanka uu la galay Professor Gandi. Professor Gandi iyo isaga markay tartamayeen, Gandi kama aqoon badna Axmed, laakiin ujeeddada iyo hadafka aan lahayn annaga markii waxay ahayd ninkana jabhad oo dhulka idinka xoreynaya Shabaabe siya, ee ma ahayn aqoon iyo awood ama wuxuu isaga dheer yahay Professor Gandi ma jirin, bal Professor Gandi baa ka aqoon badnaa, waxna gaarsiin lahaa, waxna ku soo kordhin lahaa gobolka, saan aaminsanahay. Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo. Ujeeddadii ugu horreysay een u siinay kursiga wuxuu ahaa inuu waddanka xoreeyo. Kursigii maalintii ugu horreysay uu ku fadhiistay waddadan wuxuu ku yimid, saad u ogtiin taariikhdaba, Dhoobley buu ka soo galay, Qooqaani buu soo maray, Afmadow buu maray, wuxuu fadhiistay Kismaayo. Waddadii oo weliba kala xidhan magaalooyinkii uu soo maray keliya laga degan yahay, midig iyo bidix meel uma dhaafin kursigii isaga ahaa. Bacda 8 sano yaan weli waxaan taagannahay inuu sii kororsado xukunkii, inuu dadkii isaga xukunka u dhacay uu weli support garaynayo. Shacabka marka haddii aan dhanka kale ka hadlo, maalan shacabkii waxaa la leeyahay: "War reer hebelow, idinku wasiir baad qaadateen, maxaa reer hebelow idinku waxaad leedihiin, maxaad la qaylinaysaan?" Dadkii haddii sidaa lagu wada aamusiyey, kuwo aanan wasiir iyo agaasime iyo baarlamaan midna lahayn baa jira ayaa u hadlaya. Se aniga maxaa iga gala nin wasiir la siiyey sadkuu ii soo kordhinayo gabadha ee ku umul raacaysa waddooyinka u dhexeeya Qooqaani iyo Afmadow iyo Dhobley? Muxuu u soo kordhinayaa? Ma aha macnuhu nin kastoo hadlo inuu sad doonahayo oo ka rabo maamulka wax. Isbeddel baan rabnaa. Enough is enough. Maalinkii lagu doortay ilaa maalinka maanta hadday wax kordhintaadii iyo waxqabashadaadii ay intan dhaafi weyday, this is not enough. Annaga naguma filla intan, sidanna waxqabad uma aragno. Tillaabadii aad qaadi lahayd Hadday intaa noqotay wax kuu hadhay oon u malaynaya hadda inaad ku soo kordhinayso ma jiraan. Waxaan u baahannahay waxqabad, waxaan u baahannahay isbeddel, waxaan u baahannahay in waddanka lagu soo kordhiyo horumar. Statistica la sameeyey baa waxay sheegaysaa Jubbaland inay biili karto oo ay ku filan tahay Soomaaliya oo dhan, waddanka ugu barwaaq, gobolka ugu barwaaqa badan inuu yahay. Haddana hay'ade iyo gargaar iyo lacagihii baa go'ayay, dadkii gaajo u dhammaanaya. 8 sanaanad gacanta ku haysaa. So enough is enough, intaa nagu filan. Haddii ay dhaafi weyday maamulkaagii kursiga aad fadhido inaad ku xukunto magaalada oo waddanka oo dhan, oo askartii, askarigii iyo wasiirkii iyo agaasimihii iyo baarlamaankii, everyone ka mid ah maamulkii uu Axmed uun leeyahay, ninkii magaalada tago xataa sad wax ka raba Axmed ha u tago, waa keligii talis. Taana waxaa keentay khibradda aad leedahay oo aad waddanka ku timid waxay ahayd jabhad. Jabhadna waxay uu maamulaa in yaroo mucaskar oo isaga meel ku xaraystay oo uu amar siiyo. Marka in adeero waad ka baxday tii, gobol dhan oo baaxad weyn oo barwaaqaad joogtaa, mucaskar kuma jiri karno, mucaskar kuma jiri karno, waddan dhan oo hal qof ka amar qaadanayo kuma jiri karno. Ninkii wax ka rabo Axmed ha u doonto wuxuu rabo kuma jiri karno. Adoo awoodi kara inaad qaybiso xukunkii, adoo awoodi kara inaad waddanka barwaaqo ka dhigto, inaad isku xirto guri, enough. Marka intaasay ahayd hadafkaygii, intaasaanu ku soo koobayaa.
Ma garanaysaa ee hadal murti wanaagsan ee soo jeediyey. Waxaana filayaa maamulka Jubbaland in fariinta Cumar uu soo gudbiyey iyo dadkii ka horreeyey iyo kuwa ka dambaba inuu aqbali doonaan, lana joogo waqtigii la isdhegaysan lahaa. Shacabka reer Jubbaland meel kastoo joogaan waxay diyaar u yihiin in dalka Soomaaliya oo dhan ay hormuud ay u noqdaan, ayna wax la qaybsadaan. Sidaa la ayligeed odayaashii iyo salaadiintii baa nala jooga. Barnaamijkan horey usii wadanaynaa. Waxaa nala joogaa Aadan Maxamuud Xuseen, raalliga ahaada, Suldaan Aadan Maxamuud Xuseen Aadan Buqow, oo ah nin aqoon-yahan ah, waqtigii Soomaaliya ay nabadda ahaydna dalka Soomaaliya o dhan ka soo shaqeeyey, khaasatan gobolka Jubbada Hoose ee aad uga shaqeeyey kuna dhashay. Axmed waa nin dhaqaalyahan ah, waa nin aad xog ogaal u ahoo taariikhda Soomaaliya iyo gobolka garanayo. Wuxuu inoo ifin doonaa insha Allahu isagana arrimaha dhaqaalaha, waxyaalaha horumarka lagu gaari karo, waxbarashada, maadaama nin aqoon-yahan uu yahay. Marka Sultan, soo dhowow.
Hore dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan sharafta leh waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, xafladdani waa wadatashi ee isugu timid jaaliyadda reer Jubbaland si ay u ifiyaan waxyaalaha ay tabanayaan iyo waxay ayagu wax ka qaban karaan. Dadka reer Jubbaland waa dad walaalo ah oo qaraabo ah oo xigto ah oo xidid ah oo cashiiro ah oo xigaalo ah. Waa dad ku soo koray dhaqan beeleed isku dhafan, beelaha oo lahaa ama samaystay xeer siman si ay u wada noolaadaan. Bulsho kastaa dadka ay ka kooban tahay ayaa kor u qaado magaca iyo sharafta dadkeeda. Runtii reer Jubbaland, dadka halkan jooga iyo kuwa naga maqanba, waa jecel yihiin horumarka deegaanka iyo waxqabadka deegaanka Jubbaland, balse waxaa muhiim ah in waxa aad jeceshahay aad u hurto naftaada, aad u hurto xoolahaada, aad u hurto dhiiggaaga. Waxaan caawa doonayaa in aan hadalkayga ku soo koobo saddex qodob. Qodobka koowaad, dhismihii Jubbaland. Sida aad la socotaan, Jubbaland dhismaheedii waqti dheer ayuu soo qaatay, juhdi badan iyo dhaqaalo badan iyo waqti badan baa la geliyey. Annagu salaadiinta halkaa fadhido oo Suldaan Yuusuf Cali Sokor iyo Suldaan Cumar Bulqaasi ay ka mid yihiin, waxaan ahayn raggii juhdiga badan geliyey in Jubbaland ay dhisanto. Qaarkeen halkaan ka baxnay, waxaan tagnay Nairobi, 32 shir oo la isugu keenaya dhammaan beelaha Jubbaland ayaan ku qabannay. Waxaana dhexaadinay dad badan oo markaa kala aragti doonaay.
Oo wax badan isku diidanaay. Waxaan u gudubnay Kismaayo. Waxaan runtii qabanqaabinay in lagu guulaysto dhismaha Jubbaland. Dhaqaalo badan baan ku bixinnay, annagoo meelo badan la kaashanay. Runtii qof walba ama shakhsi kasta oo reer Jubbaland ah wuu la socdaa taariikhda gobolka uu soo maray. Gobolkani wuxuu ahaa gobollada Soomaaliya gobolka ugu dhibka badnaa buu ahaay. Waxaa ka soo teliyey niman warlords ah, niman xag jira. Waxaana la doonayay gobolkaasi inuu ka baxo marxaladda adag ee uu ku jiray, uuna yeesho maamul. Sidaa awadeed, dadaal badan iyo juhdi badan kadib, waxaa lagu guulaystay in la dhiso maamulkii Jubbaland. Markii maamulkii la dhisay, dhammaan dadka indigenouska ah ama deegaankaasi ku dhashay oo ka soo jeedo waa isxilqaameen oo waxay isku xilqaameen deegaankaasi inay wax u qabtaan. Waa ka soo noqonnay Jubbaland, waxaan nimaanay qurbaha. Waxyaalaha marka aan ku soo aragnay, survey baan sameynay, waxyaalaha aan ku soo aragnay waxaa ka mid ahayd isbitaalka Kismaayo, qolka umulisada waxaa yaallay hal sariir oo keliya. Haddii laba dumar ay fool qabato, meel lagu umuliyo lama hayn. Marka waxaan ku tashanay tallaabada koowaad aan qaadi karna maxay tahay, see wax u qaban karnaa? Dabadeed annagoo kaashanayna hay'ad la yidhaahdo Regional Sustainable Development oo uu aasaasay ama dhisay nin aan classmate ahayn oo aan ka wada baxnay dugsiga sare ee Ganaane oo la yidhaahdo Cabdiqani Xuseen Xaaji Hiirad, ayaa waxaan isku daynay inaan raadino dhaqaale aan ku qaadno qalabka medical supplieska si aan bal dhibaatada isbitaalka ku jira oga saarno. Nasiib wanaag, markaas takhtarka markaa joogay isbitaalka, Doctor Cabdisamed Sheekh Abikar buu ahaa, waa wada taqaanaan. Xiriir badan baan la sameynay, isaga ruuxiisa gacan buu naga siiyey baahidii markaa isbitaalka taallay iyo waxaan qaban karnay. Dabadeed waxaan halkan ka kaxeennay, aan ku guulaysan inaan geyno hal container oo medical supplies ah oo lacag gaaraysa ilaa 300,000 qalab lagu qiimeeyey ay ku jirto. Waxyaalihii markaa adigu caqabada ay naga hor yimid waxay ahayd inaan annaga bixino lacagtii shippingka ah lagu geeni lahay Jubbaland, macnaa containerkaasi. Lacagtaas waxay 22,000. Hay'ad kale ayaan waxaan ka codsanay la yidhaahdo, ayaan waxaan ka codsanay mid shal la yidhaahdo in lacagtaas inay qayb naga bixiso, qaybna annaga iska bixino. Marka waxay yidhahdeen la imaada 11,000, 11,000-na annaga inigu darayno. Jaaliyaddii reer Jubbaland oo waxqabad u diyaara baa isku tagtay, lacagtii ayagaa aruuriyey 11,000-kii. Hay'addii naga ballan qaaday markaan lacagtii keenay, 11,000 ayagaa naga ballan qaado ku daray, 22-kaas kun ayaa lagu geeyey macnaha containerkii medical supplieska ah Kismaayo. Sariirihii, maxaa la dhahaa, halkii sariir meesha ka taallay, sariirihii meel kala dhigaa la waayey, storage baa lagu xareeyey. Inkastoo macnaha arrintaasina aad iyo aad nooga caawiyey dakhtarkii markaa joogay ee Doctor Cabdisamed Sheekh Maxamed Sheekh Abikar. Runtii jaaliyadaha reer Waamo ama reer Jubbaland waxay ahaayeen dad diyaar u ah inay wax qabtaan. Kaana wuxuu ahay waxqabadkii ugu horreeyey oon geysanay buu ahay. Laakiin nasiib darro, maamulkii halkaa ka jira oo nala shaqayn waayey awoodeed baa waxaa dhacay inaanan wax qabadkii aan u haminaynay ama hankii aan u haynay nagu adkaatay inaan wax badan qabanno oo caqabado badan ay nagaga yimaadeen. Sidaa la socotaan, iskuulka Afmadow laga dhisay dadkii deegaanka u dhashay, jaaliyaddii deegaanka ayaa dhistay. Isbitaalka hataa ku yaallo ayagaa dayactiray. Badhaadhe xor ma aha oo nimankii xag jirkaa haysto. Jamaame xor ma aha, nimankii xag jirkaa haysto. Xagar xor ma aha, nimankii xag jirkaa haysto. Jubbada Dhexe iska badaa, Gedo sidoo kale. Waxaa nasiib darro ah 30 sano oo uu dalku burbursanay, 1990gii ilaa maanta, in ardada reer Jubbaland 30 sano gobollada ka mid, gobolka Jubbada Dhexe oo kale iyo Jubbada Hoose degmooyin ka mid ah, 30 sano ardadooda iskuul ma aadin. Generationka na bedeli lahaa oo dalka maanta mustaqbalkiisa ahayna ayagii weeye. Waxaa moodaa marka runtii waxaan hataa anigu isku daynay inaan la kulanno Axmed Madoobe, inaan la kulanno oo aan waxyaalo badan kala hadalno oo ay ka mid tahay arrimaha hadda aan ka hadlay. Waxaan u yeelnay nasiibta inaan la fadhiisanno ama shaqsi ula fadhiisanno ama gurub gurub ula fadhiisanno oo aan idhahno, war dalkan gobolladii kale ee Jubbaland waa ka haray, iskuulaad ma laha, caafimaad ma laha, Maxaa la dhahaa, dhaqaalihii waa ujeedaan maanta dhaqaalaha wax haba yaraatee oo horkaca uu sameeyey ma laha. Waana meeshii buqcadda lafdhabarka u eed Soomaaliya ee dhaqaalaha. Micnaha waa la socotaan dadkiina micnaha reer Jubbaland ah. Gobolkaasi wuxuu lahaa warshaddii Mareerey, warshaddii Magambow, micnaha dhaqaalo badan buu lahay oo runtii wuxuu u baahnaay keliya in development la sameeyo oo beerihii laga faa'iidaysto, webigii laga faa'iidaysto, beero laga sameeyo, xeebihii laga faa'iidaysto, xoolihii laga faa'iidaysto. Laakiin nasiib darro, dadkii u dhashay gobolkaasi ee rabay inay wax u qabtaan, fursaddii ay wax ku qaban lahaayeen ayaa laga hor istaagay, loo diiday. Qofkana runtii, maxaa la dhahaa, haddii uusan helin fursad uu wax ku qabto ama aanan la saacidin oo waxqabadkiisa lagu saacidin, wuu iska yaraanayaa mar walba. Marka sideedaba qodobka labaad oon u gudbayo waa waxaa weeye maamulka. Ninka la yidhaahdo Imaam Alghazali, inaad la socotaan taarikhda waa akhrisan kulligiinba. Imaam Ghazali wuxuu ahaa imaam aad iyo aad taariikh weyn ugu leh ummadda Islaamka. Waxyaalaha lagu xuso oo taariikhda laga soo qaato waxaa ka mid ah Imaam Ghazali maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu isugu yeeray dadkii micnaha la jooga. Wuxuu yidhi, "Waxaan aadayaa safar, safar baan gelayaa," buu yidhi. Dabadeed nin baa yidhi, "Waa ku raacayaa, safarka waa kula gelayaa." Ninkii baa raacay, safarkii baa isla galeen. Markay magaalada ka baxeen baa roob yimid. Geed weyn oo jidka la marayo ku yaalla ayay hoosta ka galeen si roobka uga asheeraan. Dabadeed Imaam Ghazali go'iisii buu qaaday. Roobka waa taqaanaa, geedka markuu ku da'o dhibic dhibic baa ka soo baxday. Imaam Ghazali go'iisii buu qaaday, madaxa uu ka saaray, ninka la socdo madaxa ka saaray sidii roobka uga asheeriyo. Markaasuu yidhi, "War imaamkaygii baa tahay, maxaa la ninkii, maxaa la dhahay, imaamkayga ahayo diinta ibarayay baa tahay. Marka adna roobka waa kugu da'aya, anigu maxaa ii asheerinaysaa?" Wuxuu yidhi, "Adiga xil kuma saarno, shacab baa tahay, laakiin aniga mas-uul baa i saartay oo waxaa tiri, maxaa la dhahaa, markii aan soo bixinay baan waxaan kaa codsaday labadeena mid inuu mas-uuliyadda qaado oo mas-uul noqdo. Waxaa tiri, sheekhu adaa sheeqayga ah, iimaankayga adaa mas-uuliyadda qaadayo. Xilkaa ay saartay awoodiis aakhir waa la weydiinayaa," buu yidhi, "haddii adigu dhibaato kusoo gaarto, lakin adigu wax laguma weydiinayo." Marka maanta madaxdeenna annaga waa la socotaa, mas-uuliyadda ay qaadeen uma muuqato oo de maxaa la dhahaa dhibaatada ka dhacaysa. Maalin baa waxaa ii yeeray nin aan saaxiib nahay Ismaaciil markaan joogay ii yeeray masaajidka Baajuunta hortiisa hotel ayuu degnay. Subax buu ii yeeray, hotelkii baan ugu tegey. Bannaankaan fadhiisanay. Marka bannaanka waxaa joogta gabar shaaha iyo bur iyo waxaa kari macnaha meesha ku gadaysay. Annagoo shaahi cabaynaa wiil noo soo galay. Ninkaasi marka wuxuu ahay, waa taqaanaan qolfoofka, qofka qolfoofka macnaha feeraha iyo lafihii gacmihii, nin noocaasa oo shaatiis waa loo soo gelay socdo baa noo yimid. Ninkii ila fadhiyay Axmed baa la ohan jiray. Markaasaa ninkii buu gartay, wuxuu, "Axmedow, shaah ma cabbi karaa?" Markaasuu yidhi, "Cab shaaxa." Markuu shaaha siiyey buu yidhi, "Bur iyo saamuuska ma cuni karaa?" "Cun," buu yidhi. Ninkii markuu intuu cuno naga tegey, Axmed baa weydiiyey, wuxuu yidhi, "Ninkan ma garanaysaa?" Waxaa ninkan kii garanaya baan garan karin baan ku yidhi. Ninkan sidaa waa qolfoof socdaa noo yimid baan ku yidhi, dad nooma imaan, yaa garan kara ninkan? Wuxuu yidhi, dadkii reer Jubbaland ahaaye indigenouska ahay ma ahayn, waxay ahaayeen dad xishoodo, dad shiixaad yaqaana ma ahayn, dad xooggooda ku nool bay ahaayeen. Maanta saasay wada noqdeen buu yidhi, sababta ah nin walba markuu wax cuno waayo ridda hoos ka soo xiranaya, halkaas buu ku dhimanaya. Haddaba ninka mas-uulka ah oo dalkeeni taladiisa micnaha loo dhaariyey, haddii dadkii shacabkiisa ay saa u baaba'ayaan oo gaajo ugu baaba'ayaan oo darxumo ugu baaba'ayaan, de mas-uuliyadda uu qaaday annaga ma naqaano runtii. Waxaan toddobaatameyadii waxaan maqli jirnay, maxaa la dhahaa, Sacuudigaa la aadaya, waa la shaqo tegayaa. Hadda nin soo shaqo tegay oo Sacuudigii ay u tahay Kismaayo usoo shaqo tegey oo maalinta doonana boorsidiisa qaadanayo tegayo maan u aragnaa hadda ninkaa maamulka meesha joogaan baan u aragnaa runtii. Waxaana loo baahan yahay isbeddel. Isbeddelkan wuxuu ka imaan karaa shacabka. Annagu waxaan la hadlaynaa hadda maamulka lama hadlayno, waxaan la hadlaynaa shacabka reer Jubbaland baan la hadlaynaa. Dalkan waa dalkiinnii, maxaa la dhahaa, idinkay mas-uuliyad inaga saaran tahay inaad dadka dhibaataysan ee gaajada la la'anayo, waxbarashada la'aanta ah, iskuul la'aanta ah, caafimaad la'aanta ah, sidii wax loogu qaban lahay inaan ka tashano. Shirkeennu ma ahayn shir hadda anugu cid aan ku mucaaradayno, waxay shir wada tashiya oo aan ugu talagalnay bal waxaan qaban karnay inaan ka tashanaa. Ibni aadamku sidiisaba hadday isku tagaan oo maskaxdu fikirka isweydaarsadaan, wax badan oo ay qaban karaan baa ka soo baxayo. Marka inkastoo qalbijab badan uu jiro oo la isku dayey in wax la qabto, sida hadda Konteynaradii aan qaadnay aan ka sheekeynayo kale, howlo badan inaan qabanay ee qorshuhu ahayd, laakiin uu qalbijo badan jiro oo dee wixii la filayay iyo maamulkaas wixii laga filayay aan micnaha aan dhibaato badan iyo qalbijo badan kala kulannay. Haddana inaan la qalbi jabin oo hor loo socdo oo dadku wax ay qaban karaan oo awooddooda inay qabtaan. Marka annagu waxaan la hadlaynaa hadda waa shacabka reer Jubbaland weeye. Waxaana leenahay ha laisku yimaado, saanoo kale ha laisugu yimaado, aan tashanno. Taladu ayadaa macnaha taladu ayadaa kugu nool baa yidhahda, kuma noolid. Aan tashanno, waxaan qaban karno awooddeennana aan qabanno, oo ay ugu horeyso inaan wax ka qabanno caafimaadka, inaan wax ka qabanno isbitaallada, inaan wax ka qabanno maxaa la dhahaa waxyaalaha bulshada u baahan tahay oo dhan. Waddooyin, waddada dalka waddooyin ma laha, waa kala xiran yahay. Waxyaalaha annaga wax ka qaban karin baa jirto oo dowladda inay wax ka qabato loo baahan yahay. Taasna aynu ku dhiirinno oo aynu maxaa la tagno dalkii aan ku noqonno. Nin walboo naga mida dalkii ha ku noqdo, cid alle cid uu la kaashan karo ha la kaashado, ha la hadlo, dalkii sida wax loogu qaban lahaa aanu ka tashanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jacfar Maxamed Hirmooge oo ah nin dhallinyaro ah, reer Jubbaland ah, aqoon-yahan ah, dalkan wax ku soo bartay. Marka Jacfar, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Bismi illaah. Magacayga waxaa la yidhahdaa Jacfar Maxamed Hirmooge. Waxaan ka mid ahay guddigii hawshaan soo qaban qaabiyey maanta. Allah ayaa mahad iska leh inoo suurageliyey in aan iskugu nimaadno madashaan maanta oo aanu kaga wada hadallo, kaga wada tashanno danaha and aayaha Jubbaland ee mustaqbalka dhow, waxna iska weydiinno 9kii sane iyo ziyaadadii lasoo dhaafay ee uu jiray maamulka Jubbaland. Shirkan waxaan u qabanay in aanu ku iftiiminno wax iyo wanaag ah iyo wixii khaldaad ahaa ee lasoo dhaafay intii uu maamulkan jiray 9kii sane iyo ziyaadadii. Waxaan halkan ka salaamayaa intaa kadib dhammaan bulshaweynta reer Jubbaland meel walbo ay adduunka ka joogaan, kuwa gudaha iyo kuwa bannaankaba. Waxaan kaloon si khaasa u salaamayaa maamulka uu Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu hoggaan ku hayo, kabinetkiisa, baarlamaanka, ciidamada da'da yar ee 10kii sane ee lasoo dhaafay hortaagnaa cadowgii mar walba dadka ku hayay dhibaatooyinka ba'an ee aanu wada ognahay oo aysan jirin cid ay ka qarsoon tahay Soomaali iyo beesha caalamka oo dhanba. Intaa kadib waxaan bogaadin kale u celinayaa maamulka uu Axmed Maxamed Islaam uu hoggaanka u hayay oo aanu ognahay in dhibaatooyin fara badan ay kaga imanayeen. Mali maqlo ya waa inaan qororsadahay. Waxaanu wada ogsoonnahay dhammaanteen Jubbaland waktigii la aasaasay waxay ahayd, haddaanan khaldanayn, 15kii bishii May 2013kii. Waktigii la aas-aasay waxaan u malaynayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxaa soo mareen ilaa iyo saddex madaxweyne oo uu kan hadda joogo ugu dambeeyo. Waxaanu ka wada dharagsannahay faragelintii ba'nayd ee lagu hayay, jallaafooyin fara badan, hagardaamo danta laga lahaa aysan dad badan garanayn, ay dowlado shisheeye xataa lugta ku lahaayeen baanu aaminsannahay. Alxamdulilah, Ilaahay uma suuragelin jallaafooyinkii iyo dhibaatooyinkii ay la damacsanaayeen deegaanka Jubbaland oo ka kooban 15 degmadood, saa u wada taqaanaanba, kana mid ahaa degmooyinka ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya. Waqtigii dowladda shacabka ah, haddaad xasuusataan, rag odayaal waa jooga baan u malaynayaa, degmada Afmadow waxay ka mid ahayd degmooyinkii ugu xildhibaanaha badnaa Soomaaliya. Ayadii waxaan ka xasuustaa Buulo Burde.
Waqtigii shacabka uu dowladdii shacabka ay jiri jirta. Hadday noqoto Soomaaliya guud ahaan, 15-kaa degmo ama gobolladan la isku yidhaahdo hadda Jubbooyinka waxay ka mid yihiin gobolladii ugu dhaqaalaha badnaa Soomaaliya, hadday noqoto dhulbeereed iyo hadday noqoto xoololey, dhul dhinaca xoolahaba, livestock waxa la yidhaahdo. Warshadihii ugu badnaa Soomaaliya meeshay ku yaaleen waxaa weeyaan, sidaad ula wada socotaanba, Jubbada Hoose: warshadda hilibka Soomaaliya, warshaddii Mareere, tii bariiska, mashruucii Faanoole, Inkas, Somali Fruit, kulligood waxay ku wada yaaleen Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe intoodaba. Mashruucii Faanoole nasiib wanaag maanan calfan, isagoo dhexda ku jiro baa maaragtay la waddankii laga qaxay. Araartaas kadib, ulajeeddada shirkan aan u qabanay baan rabaa marka inaan usoo dhaadhaco. Salaanta iyo mahadda kadib ay dowladda Jubbaland ay u haysay kadib, ulajeeddada shirkan aan u qabanay baan rabaa marka inaan usoo dhaadhaco factigiisa. Shirkan waxaan u qabanay in maamulka Jubbaland hadda ka jiro, lana soo aas-aasay May 15 2013, iyo maanta oo taariikhdu ay tahay June 20 2021, iyo shacabka reer Jubbaland dhammaan meel walba ay caalamka ka joogaan iyo kuwa gudahaba. Messagekayga wuxuu yahay: waa maxay sababta aanu u dhisanay dowlad after Soomaaliya ay ku heshiisay inay gobolaysi noqoto, oo gobol walbana uu iskii u madax bannaanaado, gobol walba uu iskii isu maamulo, wixii federaalka kaga aadanna sida dowladaha federaalka isticmaalana ay dowladda federaalka dhinaceeda kaga xiraato? Waa maxay sababta juhdigaas oo ah maal iyo mowdba Jubbaland loo geliyay in la helo dowlad cadaalada, ummaddaa ku nool u cadaalad fasho, xorna u ah opinionkooda iyo fikradooda, in la helo maamul ka kooban wasaaradihii ay dowlad ka koobnayd, oo mid walbana shaqadii loo idmaday lagu ogyahay, lagu kontaroolo, wixii loo idmadayna meel mariya? Ciidamada waxaa loo abuuray waxa weeyaan inay dhulka difaacaan. Wixii loo idmaday, I mean, aan ku daro baarlamaankii. Sababta baarlamaanka loo abuuray waxay ahayd inay dadkaa matalaan shacabkaas. Waxa lagu heshiiyey waxay ahayd in 4.5kii wax lagu soo qaybsado, qoys walba cidday iyada rabto inay matasho ay meesha keensato. Maxaa ka suura galay tii? Baarlamaankaas 10-kaasana wuu dhisan yahay, wasaaradaha 10-kaasana way joogaan. May jirtaa wasaarad ama hay'ad functional ah oo xafiisyo leh, dastuur ay ku shaqaysa leh, oo ciddii u baahato ayadoonan meelna u marin intay xafiiskaa toos u tagto danaheeda kasoo dhammaysan karto? Ma jiraa xildhibaan ka madax bannaan kabinetka maamul goboleedka Jubbaland iyo guddigiisa fulinta? Miyuu jiraa macallin iskuul ama wasiir ka madax bannaan kabinetka maamul goboleedka Jubbaland? Haddaanu soo aruurino intaa iyo in ka badanba, haddaanu nahay shacabka reer Jubbaland, indheergaradkoodii, aqoon-yahaniintoodii ma jiraan baan leenahay. Waa la abuuray, waa la sameeyey, juhdi baa la geliyey, wasaaradahaas waa la wada magacaabay, waxay leeyihiin agaasimayaal, wasiirro, wasiir ku-xigeen, mishaar qaato, xafiis loogu tagana ma laha. Ma garanayo sababta loo abuurayba haddaanan xafiis uuna aanan loo samaynayn ama protocols ay ku shaqeeyaan aanan loo samaynaynin, sharci iyo nidaam ay ku shaqeeyaan aysan lahayn. Waxaa la qaatay wiilashaa dhimanaya ee dhulka ka difaacaya Al-Shabaab in mishaarkooda la siiyo iyaga. Waa sida aniga ay la tahay, in badan oo ilamida fikirka ay qabaan. Instead of dhaqaalaha lagu bixin lahaa ninkaas Saaka intuu gurigiisa ka soo tegay, xafiisna aanan lahayn, kafeega meelaha ku cabo, mishaarkaana ku qaato, including xildhibaanada $2,000 buu kiiba qaataa. Cid uu wax u qabtana ma jirto. Weli ma arag baarlamaan Jubbaland ay leedahay intay meel fadhiisteen hawshii loo idmaday u fulinaya dadkaas. Waa 65 baan u malaynayaa mise 75. Bil walbana $2,000 mid walba qaataa. Cid isweydiisa lama arag. Shirkan ulajeeddada aan u qabannay waxa weeyaan shacabka reer Jubbaland in ay u istaagaan danahoodaas oo ay ogaadaan cidda matalayso inay xor u yihiin, aysan ahayn cidda matalayso mid ayaga loo soo choose gareeyo, cidda matalayso inaysan ahayn cid ay rabto oo keliya cabinetka Jubbaland iyo guddigiisa fulinta. Doorashooyinkii lasoo dhaafay dhan waxaanu markhaati ka wada nahay in waxyaalaha lagula dhaqmay xildhibaanadii ay oday dhaqameedyada keeneen aysan ahayn mid mabaadi'da waafaqsan totally. Hadda waxaan ugu soo socdo waa doorasho tii federaalka ugu horeyso. In a few years, haddii aysan carqalad kala gelin, tii madaxweynaha imaan doonta. Shacabka reer Jubbaland maxaa u degsan? Yaa isweydiiyaa? Away aqoonyaaniintii odhan lahayd doorashooyinkan soo socdo ma 10kii sane lasoo dhaafay nidaamkii ahayd baan annada 10 years kale ugu daraa? Dowladdeenna hadda jirto waa dowladdeennii, waa biyo kama dhibcaan, jiritaankeeda waa muqadis, difaaceeda waa muqadis, waa dowladdanadii. Maxay tahay roolkooda hadda iyaga? Siday rabaan in ay nagu sii maamulaan another years kale? Diyaar ma u yihiin codka shacabka inay dhegaystaan oo ay ka daayaan faragelinta shacabka lagu hayo, faragelinta oday dhaqameedyada lagu hayo? As a Jubbaland ahaan, as a shacab ahaan, innaga diyaar ma u nahay dowladdannadii inaan faraqa kula dhegno, in aan ku dagaalanno in aysan dhicin ninka mas-uulka meesha ka ah sida uu rabo oo keliya in oday dhaqameedyadanada loola dhaqmo? Tusaale yar fiiri. Waxaa jirtay xildhibaanadii hadda wakhtigooda uusan weli dhammaan markii la aas-aasayey, nin xildhibaannimo shacabkiisa ay ku soo doorteen oo faraha lala galay, balse noqday xildhibaan. Waxaa lagu soo eedeeyey ninkaas inuu yahay dambiile ku kacay in uu sameeyo burburin dowladeed, whatever the reason uu sameeyeyba, inkastoonan shacabkii aysan arag wax fact oo reality ah. Maxkamaddiisii 24 hour gudahooda lagu qabtay, waana la tarxiil. He born in Kismaayo, wuu ku soo koray, wax buu ku soo bartay, waa la tarxiilay. And his name is Serar, right? Serar, he was afhayeenka Jubbaland wuxuu ahaa waqtigii duulaanka lala dagaalamayay nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab. Serar hadda wasiir waay. Doorashadii hadda ugu dambeysay say ku dhacdaba waataanu ka wada dharagsannahay. Wuxuu ka mid ahaa raggii madaxweynaha sheegtay. Waxay ahayd dembi haddii dowlad laga gelayo dembiga ugu xun dembigaas. Waa la cafiyaa lah. Ninkii la tarxiilayay asaga yaa dembi badan. Sharcigaas noocaa ah ee kaana lagu tarxiilay kana lagu cafiyey waa sharci noocmee waay? Yaa noo qora sharciga noocaasi annaga? Sababse cid wax iska weydiisa ma laha. Haddana wasiiraa la iga dhigay. Suu rabaa marka inuu wasiir ninkaa igu noqdo? Shalay dadaa ku dhintay, askar baa ku dhimatay, wiilal Soomaaliyeed baa ku dhinteen. Today wasiiruu ii yahay hadda ani. Waxaa ka horreeyey nin hadda senator ah oo Basta la dhaho, senate waay, saanoo kale u sheegtay, intaasoo wiilaa ku dhimatay. Today he is a senator. Su igu matalaa ninkaani?
Sharciga noocaas ee xagee loo maraa, intee laga keenayse, ma garanayn. Waxaas dhiba nooca ay bedeli kara waxa waaye inteenaan iyo in lagu daray iyo shacabka reer Jubbaland oo ka mid noqdo. Haddii la rabo waaye in xal uu qof kasta oo Jubbaland sheegto uu nabadgelyo ku heli karo oo uu ku heli karo cadaalad. Inta ay jirto farfar kufiiq iyo reer hebelaa meesha qaatay iyo reer hebelaa qaatay, kan ugu xoog badan ubaa haysana hadday noocaa u jirto. Waxaan u baahannahay as reer Jubbaland in arrimaha noocan oo kale ah lagu baraarugo. Magaalo walba oo nabadgelyo ah ee fariintaydan maqashana, the only xal aad heli kartaan keliya waxaan leeyahay waxa waaye inaad aragtaan cidda idin maamulayso, waxa idinku maamulayso iyo sharciga idinku maamulayso. Waqtigii hadda xabadda madaxa la iskaga garaacaya ma jirto. Social media meel walba yaalla. Oday dhaqameedyada waan u soo noqonayaa again. Dhibaatada ugu badan ee na haysata oday dhaqameed waay. Aniga waxaan ku dhashay Afmadow, waan ku soo barbaaray. Last high school graduated in Afmadow baan ahaa 1988 89. Gadaashay high school laga qalin jibiyey ma jirto. Kuwan hadda dambeyn annagu samaynay ee jeebka annaga jikinka aan soo qalaynay aanu ku biilaynay macallimiinta mooye. Waxaan ku soo koray kala dambayn iyo dhaqan iyo oday go'aankuu soo qaato uu yahay go'aan uu soo weydiiyey dadkiisa. Oday dhaqameedyadii waa la dhaqan rogayba hadda. Mid walba mid baa laga garab sameeyey. Saasay isu garab yaacayaan marka. Midka ugu dhaga nugul ee wax ayaga ay rabaan, nimanka siyaasiyiinta waxa ay rabaan, kan ugu dhaga nugul bayna soo qaadanayaan. Isagaana saxiixi, isagaana la meelmarinaya. Wixii waxaa diidi lahaa innaga waay oo dhihi lahayn, war odagaan weligayga ma aragay, xaggee keenteen? Ugaaskiisii oo dhab ah oo jiro oo la og yahay ayaa xariif yar inta laga hoos sameeyo uu Amiin Caamir ninkii la odhan jiray baan ku arkay in badan isagoo soo sawiray xitaa kuwa noocaas oo kale ayuu u fulinayaa danta uu siyaasiga leeyahay. Qaar innaga naga mid inay ku support gareeyaanba. At the same time maalinku wax waayana uu qaylinaya intuu meel shir ku qabto. Walaalayaal, fariintaydan waxay ku socotaa dhammaan reer Jubbaland, shacabka iyo maamulka hadda jiraba. Waa inaan ku baraarugnaa si aanu u helno cadaalad. Marjac loo noqdo ma lihin. Cid sheegi karto maanta, odhan karto marjacaasaa loo noqdaa ma jirto. Aniga inta aan ishayda ay qabato umaan isleeyahay aad ka run sheegtid. Waa inta aan ku soo dhex koray waay Kismaayo ilaa iyo Dhobley inta udhexayso, degmooyinka iyo tuulooyin ku yaala. Magaalo walba waxay toos ugu xidhan tahay madaxtooyada Kismaayo. Waxaan arki jirnay tuulo degmo ku xidhan, degmo gobol ku xidhan. Guddoomiye tuulo, guddoomiyaha degmadu uu soo warrami jiray, guddoomiyaha degmadana gobolku uu aadi jiray. Systemkii wuu dhisan yahay weli, laakiin ka tuulada ma yaqaano kan degmada. Hadduu dacwad qabo, straight waa inuu u aadaa madaxtooyada, up to madaxweynaha. Wasiirkii arrimaha gudaha jooga, governorkii gobolkaa jooga, way magacaaban yihiin. Governorkaas uma wallaahi inuusan intuu Afmadow soo waco uu guddoomiyaha degmada Afmadow waxba ka qaadi karin. Waay ay u joogaan marka? Hadduu yahay keliya difaac inaanu cadowgaas Al-Shabaab waddanka laga difaaco, waxaan qabaa wiilashaas boqol boqolka daar la siinayo in kun kun daar, laba laba kun ay qaataan, ay dhulkaas bes difaacun ahayn. Dadkaana marka guryahooda sida arigii inta ku xaroodana ka soo dareeraan. Governor baa lagu magacaabaa, wasiir buu ku magacaaban yahay, mishaaruu qaataa, and he doesn't do nothing, nothing. Cadaalad xumadaa hadda aan ka sheekeynayay, bal eega, Ilaah baa idinku dhaarsheeye, in Seeraar iyo ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Basto ay xildhibaan iyo wasiir Jubbaland ka noqdaan ayagoo dhiiggaa daadiyey. Nin yar oo diiday inuu SIM card noqdo ama microphone lagu hadlo oo dhahay maya na 24 hour lagu tarxiilo. Axmed Taajir, yes, Axmed Taajir.
Maxkamaddii ninkii saaray anaa ilma adeerana 24 hour gudahooda lagu hire gareeyey, 45 minutena go'aan ku gaaray. Xaqiiqa wa anaan ilma adeerana dad iskugu xignay hadday qabiilkan lagu baaba'ay noqoto. 24 hour gudahood ayaa lagaga dhigay judge, 45 minutena wuu ku xukumay. Next day waa la deport garay. I don't know meesha loo deport garay somehow. Waxaas waxa cause garaynaya waxa waaye rolekii shacabka uu lahaa maqan xaqiiqa. I don't think so hadda maamulka intay technique usoo qaataan shacabka inay laynayaan. Qaabka aanu kula dagaalami lahayn dowladdeennii, aanu ku toosin lahayn, aanu wax ku weydiisan lahayn wuu maqan yahay. Waxay noqotay in nin walba uu yidhaahdo, "Okay, reer hebel baa haystaa, reer hebel aan u shiro." At the same time we claiming that inaan all of us Jubbaland nahay. Inaan wada joogno, inaan kala tagno wax ka dhexeeya aniga ma garanayo. Inaan wada joognona waxaan ku wada joogi karnaa oo keliya aniga ninka aan qabiil markay noqoto isugu fognahay, corner mashriqi maghrib aan kala joogno, inaan reer Jubbaland inaan nahay wada aamino. Xuquuq darro iyo isduudsin, reer baa wax duudsadaa baa la dhahaa halkaa inta badan Soomaaliya oo dhan, actually yaan halkaa kaliya odhanayn. Factiga iyo realityga haddaad dib u eegtana sometimes waxaa ka soo dhexbaxaya su'aal ah. Ciidamada hadda Jubbaland ee meesha joogo 80%, 90% waxaa la qooshaa lahaa. 15-kaa degmana Soomaali qoosaan deganeyn ma laha. Aaway wiilashoodii baad isweydiinaysaa mararka qaarkood. Aaway wiilashoodii? Ma dhulka la wada difaacdo? Waxaasoo dhan waxaa u baahan tahay marka ee shacabkan inay annaga naga timaado. Ninka aniga ogaadeennimo igu tilmaamayo ee aanan Daaroodna wada ahayn ee laakiin dhulkaa aan wada degnay, isku dhaqanka nahay, xididka nahay, xigaalaha nahay, hadduu rabo inuu wax ila qaybsado, isna waa inuu soo garab istaagaa. Always dhallinyaradaana saaxiibada nahay noocaasa waan ka wada hadallaa, waanan kula dardaarmaa inaan aniga isaga is garab taagannahay xabadda inagu wada dhacdo. Laakiin ani xabadda igu dhacdo, gadaal intuu istaago, kafee intuu cabo, haddana ila murmo, in caqli leh unbaa garan kartaa oo dhihi kartaa, "Okay, iska joog, anaa noo soo xoreyn dhulka, at least then noola wadna." Laakiin I don't think so that inay ay reasonable hadda Soomaaliya ka tahay. Ninka qoriga haysto unbaa wixiisa fushanaay. Laakiin waan bedeli karnaa eese shacab ahaan, saa aaminsanahay, ees aqoon-yahanin ahaan, dhalinyaro ahaan, waxaan aaminsanahay waan bedeli karnaa. Waxaanu ku bedeli karnaa waxa waaye isku duubni, aanu hal weji kaga soo horjeedsanno ciddana hoggaaminayso, cidda aan hoggaanka u dirsanayno. Hadduu qoys walba cidda uu hoggaankaas, especially qoladan sharciyada qorto ee baarlamaanitarianka ah, waxa ugu badan ee dhibka uu ka jirana waa iyaga. Iyagay ahaayeen kuwii la rabay inay la xisaabtamaan wasaaradaha, iyagaa la rabaa inay ayihiin kuwa la xisaabtama dowladda. Iyagii baa jeebka la wada gashtay. Annagaana u sababa, annagaa dabada ka riixayno oo odhanayno, "Kan noogey, wax buu soo xadiyey, ha noo soo xado waxay." Then resultiga aanu helnay muxuu noqday marka? Inay tan dhacdo marka, in haddaad rabto inaad guri dhisato, inaad qof raadiso madaxweynaha wax kaaga soo saxiixo. Maamulkii doorasho haddaan hadda rabo inaan aado anig Kismaayo, xaqiiqa waa in Axmed la ii geeyaa. Madaxweyne Axmed waa inuu ii approve gareeyaa inaan u istaagi karo xildhibaan ka soo jeedo degmada Afmadow. Waqtiga ha igu yaraynin, please. Xildhibaan degmada Afmadow waan ku dhashay ka soo jeedo haddaan rabo inaan u istaago, waa in isaga lii geeyaa. Xaq iguma laha in isaga lii geeyaani. Waxaa bedeli kara, walaalayaal, waa shacab, waa shacabkii weeye. Waxaan leeyahay reer Jubbaland, meel walbood joogtaan, messagekayga haddaad maqashaan, waan bedeli karnaa annagoonan cidna dembi ka gelin, oonan odhanaynin Axmedow meesha ka tag, joog, laakiin nidaam wanaagsan oo ummaddan ay kugu jeclaato keen. Baarlamaankan aad adiga jeebka ku haysato fasax, sharci ay dadka ku kala noolaadaan oo la akhrin karo miiska ha loo saaro. Maxaan oo diiday in la sameeyo? Maxkamadaha ay dadkan ku kala cadaalad qaadan lahaayeen maxaa loo abuuri la'yahay?
Dowladda federaalka maa inoo diidan? Beel caalam maa dhahday ha samaysanina? Waa la qori karaa, waa la samayn karaa, isagana looma weydiiyeenba waxbo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin suldaanka, Suldaan Garaad iyo dhallinyarada meesha iskugu imaatay. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdidaahir. Waxaan ku dhashay Jubbada Dhexe. Waxaan ka soo jeedaa Jubbada Dhexe, Jubbooyinka. Marka waa idin salaamayaa. Waxaan ka imaaday mar dhow waddankii Nairobi, Kenya. Waxaan soo arkay Jubbaland, dowladda meesha ka jirto, Axmed Maxamed Islaam, dowladdiisoo dhan, macal madaxweyne, wasiir, xildhibaano, agaasimayaal, dowlad dhan oo Nairobi wada degan. Wasiirkii Nairobi uu degan yahay, xildhibaankii Nairobi uu degan yahay, carruurtiisa Nairobi ay u degan tahay, madaxweynihii wuxuu degan yahay Nairobi. Dadkii aan filayna inay dalka iyo dadka u shaqaynayo Nairobi ay degan, diyaaraday sii saaran yihiin, diyaarada inta u soo saaran yihiin. Marka waxaan la yaabay 100 qof oo dowlad u shaqayso oo Nairobi wada degan, min agaasime, wasiir, madaxweyne, 200 oo qof kaba soo qaadba oo degan Nairobi, oo calaa qof $1,500 biilanayo. Lacagtaa intee la dhan hadday dadka deegaanka gelayso? 10 sano uu madaxweynaha hadda meesha joogaa talada hayo. 10 sano weligay ma arkin madaxweynahaasoo mashruuc xariga ka jaraya, hadduu isbitaal noqdo, hadduu caafimaad noqdo, hadduu education noqdo, wax walba. Ma arkin madaxweynahaas oo intuu meel soo istaago oo xaflad jaraayo oo dhahaya xafladdaanaan meeshaan waddadana ama aan furay ama waxaanaan dhisay. Dadka ayagaa jeebkooda ka dhisna, hadday isbitaal noqoto iyo hadday baalka kale noqoto. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa, 10 sanaa meesha joogtay, dadki waa kugu hoos dulman yihiin. Deegaankii weli aad ku soo dagaalantay, dagaalka sidii u haystaa. 3 weeks ago lix sargaalaa ku dhimatay meel u dhow Afmadow. Weligiis askari ciidan oo ciidamadiisa ah oo dhintay ma arkin asagoo Allah u raxmada dhahay. Page buu leeyahay Facebookiisa, Ilaahay ha u naxariisto askartiisa ma dhaho. Waa ninka aan la yaabay. Bal madaxweyne dhan oo askartiisa aan dhehayna Allah u naxariisto. Saraakiishii ciidamada midna 12 Max Pro wataa, midna gaajuu la dhiman haya, midna 12 Max Pro wataa. Waxaan arkay nin dhan oo sargaal ee suud u soo raacay Nairobi inuu ka gato, $200 uu diyaaradda ku soo raacay. Midna markaan waddankii u joogo wuxuu $20 iyo $50 dad weydiisanaya. Qoriyo haastaa, wuu soo dagaalamay, wuu soo rafaaday. War hataa sare ciidamadiisuu kale xaqsoori waaye. Ninka aan wax ka suganayna aad leedihiin caawo dhan aad ku haysaan muu wax sameeyo, wax sameeyo. Raggii soo wada dagaalamay oo dhulka soo wada maray, soo wada xoreeyay, yaa qaarna gaajo u dhimanahaya, qaarna dherig u dhammaanahaya. War ilma adeeraya, meesha waxaa dad aad sheegaysin hadda anama garan. Axmedoobaasaan iyo Axmedoobe wuxuu u baahan yahay in la bedelo. Dowladdan waxay u baahan tahay in la bedelo. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin. Meeshan ma jirto kanaasaan iyo kanaasaan. Dowladda hal nin ay ka kacdaa, hal ninna way ku dhammaataa. Wax wasiir shaqaynaya iyo wax baarlamaanka maalinkii loo baahdo gacanta taagaa, maalinkii loo baahdana waa la isugu keenaa, gacanta taagaa la dhahaa, maalinkii loo baahdana waa laga xirtaa meesha. Marka waxaan rabnaa intuu asaga yaqaanay waa la soo dhaafay madaxweynaha. Hadda waxaa la rabaa dad ka dhaqaajiya meeshii. Madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam waa soo rafaaday, dhulka waa ku soo dagaalamay, waa sax, creditka waan siinaynaa, laakiin wax isbeddel la dhaho dowladdiisa from the day uu meesha qabtay ilaa aftuna wax isbeddel la dhaho ma jiro. Marka hadduuba isbeddel jirin, hooyadii ay rafaadsan tahay, wiilkeeda uu dhintay, agoon ay tahay, oon loo tacsiyeynaynin, askariga meesha ku dhintay agoontiisii aan la booqanaynin, marka maxay tari? Marka isbeddelka la raadinaya waa xaggee? Marka ani waxaan dhihi lahaa, waan ka baxayaa hadalka. Marka meeshan waxaa loo baahan yahay meeshan madaxweynahan in la bedelo, qof kaloo Ilaahay ka khayr badan inuu meesha keeno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka gabagaba ayaanu maraynaa. Waxaa inala joogaa Cabdiwaaxid Axmed Xasan oo ah nin isagana aqoon-yahan ah oo reer Jubbaland ah, isla markaasna aan doonayno in uu barnaamijka uu isagana uu hadalkiisa ku kordhiyo. Soo dhawaaw.
Bismillaah. Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahayga subxaana qaadirka ah ee na qalqay dhammaanteenna annagoo caafimaad qabno, shirkan muhiimka ah iyo xafladdan ee noo suurageliyay annagoo lagu heenayo caafimaad qabno inaan kaga soo qayb galno aan u mahad celinayaa. Kadib raggii soo qaban qaabiyey xafladdan muhiimka ah ee wax ku oolka ah ee looga hadlayo danaha iyo aayaha ee mustaqbalka ee jaaliyadda ee maxaa la dhihi jiray ee Wamo. Way wanaagsan tahay in dalkaadii iyo dadkaadii wixii cilladaha ka jiraan ama caqabada ah aad bayaamiso, aad bay wanaagsan tahay. Marka hore aniskay baro, anigu waxaa la yidhaahdaa Cabdiwaaxid Xasan Cabdi. Waxaa ka mid ahay qurbo joogta ee jaaliyadda ee Wamo. Wamo waxaa laga yaabaa dad badan inay si kale u turjumaan, laakiin anigu waxaan ahay ereyga Wamo meeshuu ka soo fircmay inaan ahay shakhsiyan markaan anigu aan Cabdiwaaxid ahaan aan u hadlayo. Markii hadda laga baxo Jiges ilaa iyo halkaas dhulkaas ee Kismaayo, Sacmojes iyo meesha la yidhaahdo Tatu iyo dhammaan Taabdo iyo Cagliwaax, dhankaasoo dhan xaqiiqtii nin tafiirtiisa ka soo jeedo oo dalku waa loo soo kala horeeyey, laakiin anigu waxaan ahay ninkii dalka xaqiiqtii gunta ee dhalashada waddanka Wamo u dhashay. Haddii si kale qabiilku waxaa waaye in laisku barto, nin walba meel reeruu ka soo jeedaa, laakiin Wamo ee Jubbaland aniga waxaan ahay nin beelweynta beesha Wardey, ninkii aqaano u dhashay. Xaqiiqtiina dad badan way ku dulman yihiin oo reality-ga ah waa la ogyahay, laakiin si dhab ah oo xaqiiq ah oo qof walba uu fadhigiisa kaga warqabo, ninka ku dulman ayaan ahay. Haddana still ma rajo dhigin, waxaanu sugaynaa maalin maalmaha ka mid ah inuu xaqa dilaacayo. For example, maamulka hadda jira Jubbaland ee uu horwadeenka u yahay Axmed Islaan Axmed Madoobe, waxaan u malaynayaa dadka qaar way ka lexlexdeen dhaliisha dowladda si toos ah in loo abbaaraa muhiimadda ay tahay. Dowlad walba dhaliil ay leedahay in maadaama dowlad walba dhaliil ay leedahay, laakiin waa loo sii kala badan yahay, tobashaduna sidoo kale waa loo sii kala badan yahay. Xaqiiqtii jidkii hooyadii lagu imaaday dalkii weli aanan maxaa la dhihi jiray hal wasiir ama hal xildhibaan ah aan la siinin baan ka mid ahay aniga. Waxayna ku tusaysaa dulanka ugu weyn ee meesha ka jiro. Waxaan u malaynayaa markii hadda ugu dambeysay doorashada, qof keenso, qof saddex qof keenso, qof aan kala baxaya. Axmed wuxuu soo qaaday nin ciidamada asaga ka mid ah staffka u ahaay ee beesha aniga aan ka soo jeedo ka mid ah ayuu wuxuu dhahay inaan taliyo kaa dhigo iyo inaan xildhibaan ku siiyo mid dooro. Dadkii xaquuqta u lahaay ama waxgaradkii cid kala tashatay ama u soo jeedi ma laha. Wuxuu dhahay xildhibaanaan rabaa. Xaqa meeshuu ka dilaacay xildhibaankii markii ninkii la siiyey wuxuu noqtay nin xaqiiqtii wax ku ool ah oo ninkii la soo bixin lahay ah. Siduu Axmed asaga ka rabay way noqon weyse. Macnaha tusaalahan soo qaadanaya, maadaama sidii asaga ah uu ka rabay way noqon weysay, waxay noqotay sidee ninkan isku dhaafiya. Ninkii asaga ahaay Waxaan u malaynayaa cid walba way ka warqabtaa, si mardahan oo fudud ayaa Kismaayo dhexdeeda loogu dilay. Weliba waa loo sii sheego, waxaa nin wuxuu dhahay ha ka dhex bixin madaxtooyada. Maalinta dambena wuxuu dhahay meel hebel aad. 10 second kama soo wareegin, ninkii asaga ahay gaarigaa lala qarxiyey. Ilaa hadda laba shaqsi isweydiisay ma jirin. Macnaha taas waxay ku tusaysaa Jubbaland dulanka ka jiro inuu, maxaa la dhihi jiray, xadka uu ka baxay. For example, ha layga raali ahaado, waxaa laga yaaba dadka qaar inay ku jiraan qabiilka la yidhaahdo Coormale. Waxaa la siiyey wasiir, taliyo ayaa la siiyey. Beesha ani aan ka dhashay waxaad u malaysaa xataa maxaa tihiin in la dhihin. Taas waxay ku tusaysaa marka dulanka meesha ku jiro inuu yahay. Waxaa rabnaa marka haddii inteenan iyo inta dambey ee la rabo inaan ka gungaarno xaqiiqtii ah waxa qabiilka la yidhaahdaan inaan ka gudubno ay tahay, qof walba oo muwaadil ah oo u dhashay ee Waamo. Waamo waa hadal, waxaa weeye waa erey aad u weyn waay, dadka ma fahansano. Laakiin Waamo haddii aad u dhalatay ee aad danaynayso in dadka joogo qabiil walba ha ka soo jeedo waa ku dulman yahay maanta, waxba kuma haysto maamulka Axmed. Waxaa u malaysaa qof walba oo hadlo xaqiiqtii xog ogaalaan u nahay, fadhigaan kaga warqabnaa. Anigu waxaa aaminsanahay maanta ereyga aan ku hadlayo in ka dambeyso caqabad, laakiin haddiiba dalki maamulkii dadka joogay Waamo ay ku xoroowayaan, waxaan diyaar ahay inaan u dhinto ereygaas. Axmed wuxuu ku wadaa qol mugdi ah ayuu ku soo xirtay maamulka ee ka tirsan dadka, maxaa la dhihi jiray, Waamo ee Jubbaland. Qolkaas mugdigaas ahna haddii la rabo in laga soo baxo, waa in la hadlaa shacabka meesha joogana dulanka looga hayo aan ka doodnaa, aan u soo baxnaa xaquuqta. Qof walba oo magaca Waamo sheeganayo waa inuu xaquuqtiisa u hadlaa. Shaksi walba oo ka hadlana waxaan xaqiiq ognahay annaga oo reality-ga ah ognahay Jubbaland arrinteeda ninkii si dhab ah ooga hadlo haween madow in la waaynayo, for sure waay taas, cid lama weydiinayo, waa reality. Haddiiba aad u dhimanayso, waxaa loo baahan yahay dadka adigu kaa dambeeyo in ay nolol wanaagsan ay ku noolaadaan, danaha iyo mustaqbalka reerkuna aad u hadashaa. Shaksi walba oo magaca Waamo ku abtirsano waxaan ugu baaqayaa, walaalayaal, dhammaantiin in aad maamulkan si wanaagsan ah ee maxaa looga wada shaqeeyo. Hadduu maamulku wax qabanayo cid diidaysa ma leh, laakiin muhiimadda waxaa waaye 10 sanuu joogay, shacabkiyaa ooynayo, gooween ma dhaafi karo ciidamadii Axmed, maxaa la dhihi jiray, maxaa marka maxaa soo bedelmay waay ciidamadiisii. Xaqiiq walaalayaal, waxaan wallaahi oo bilaa walaalkii haddaa uu ka hadlay oon hayaa haddaan nii tuso ciidamadii Axmed waardeenay intay ku soo dhaawacmeen dagaalkii Al-Shabaab Kismaayo oo Nairobi intii la geeyey, annaga aan lacagteeda bixinay oo xaqiiq ah waay walaalayaal. Waxyaalaha noocaasa intay jiraanna waxaa waaye runta lagama gungaarayo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, maadaama uu wakhtiga uu yar yahay, walaalayaal, haddii inteenan hadda meesha fadhino ay tahay inaan Waamo dadka jooga u hadalno, waa inaan cadaaladda horta ka bilownaa. Cadaaladda oon la helin waxaa waaye wax hagaagaya ma jirto. Waa inaan annaga inta joogna aan iska bilownaa, reerkaa doontaba ka soo jeed. Haddii ani aan dulmanahay, waa inaad adigu dareentaa. Adigu haddii aad dulman tahayna, waa inaan anigu dareema. Laakiin haddii ani maanta intaan hadlo lii yeero, hoos ligala hadlo, wixii raba lii siiyo, kuwa kale aan u hadlin, waxba ma sheegayso. Safety adiga maanta lagugu jiro, beri walaalkaada ay u taalaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, ilma adeerayaal, dhammaan shakhsi walba oo Waama magaca Maawa ku abtirsado in danaha iyo dalka iyo dadkaba ay xaquuqtooda u doodaan, shakhsiga walaalka dulmanna dulanka laga dulqaado. Intaasaan kusoo gabagaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin.
Barnaamijka wuu noo dhammaanayaa. Waxaa nala joogaa suldaankii Eji, Suldaan Yuusuf, Suldaan Cali, Suldaan Axmed, Suldaan Magan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin. Ma maqlaysaa horta? Xoogaa ma la maqlaya? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin akhyaarta sharafta leh ee martida shirka ka soo qayb gashay. Waxaan ku sugnaa 114-ka Qur-aanka Kariimka. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa dee nin walba wixii uu calooshiis ku jirto waa sidaa, waxba bal iima reebin. Ani kolley had wax ii haraabaan jirin, laakiin oday baan ahay oo waanu iska hadli doonaa. Kolley wax baa ka soo bixi doona ana hadalkayga. Waxaan aad ugu faraxsanahay caawo in muxuu ahaa Jubbaland arrimaheeda laga hadlo, maamulka la taabto, waxqabadkooda laga sheekeeyo. Aad iyo aad baan muxuu ahaa ugu faraxsanahay. Waxaan rabay aniga inaan afar qodob ka hadlo. Afartaa qodob weli su'aalo inaan su'aalo maamulka Jubbaland ka jiro inaan su'aalaan rabay. Anaan laakiin isu jawaab, waana su'aal, laakiin anaa isu jawaabi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Sababto haddii ima maqlaya, laakiin waa anaa isu sii jawaabayaa. Waxaan u malaynayaa maamulka hadda ka jiro Jubbaland dadkii doortay xalaal iyo xaaraan wuxuu rabaa ku doortay, annaga ayaan ka mid ahaa. Markhaatigaygana waa ku hor meesha fadhiyaan. Rag jaamacadda ku doortay ee u dhafray ee albaabada u garaacay ee doortay baan ahayn. 2013kii bishii shanaad ilaa yoomana haada, waxaan u malaynayaa meeshaan oogu tagnay oo ku doorannay ayaa weli joogaan. Weli wax ku darsi ah meeshaan rabnay inay gaaraan weli had wax gaara oo meesha ka sii gudbay ee wax qabtaad ilaa haddeer maan arkin. Waan doorannay, xafiisyihii baan ku soo celinay, barlamaan bay doorteen, wasiiray doorteen, weli waxay taagan tahay hal meel. Waxaan kolkay rabnay inaan su'aalo. Somaliland dowlad maamul baa ka jira, dowlad bay leedahay, maamul iyo barlamaan bay leeyihiin, golo guurti bay leeyihiin oo nin guddoomiye ka yaho oo meel fadhiyo oo marjac oo dib loogu noqdo markii xaaladda xumaato. Puntland waxay leeyihiin dowlad iyo maamul iyo nidaam bay leeyihiin, golo guurtaa jirtaa oo markii xaaladda xumaato xaaladda lagu celiyo oo ayaga lama dhaafaan ahoo wixii kala saara. Annaga Jubbaland maxaa guurti noo diiday? Miyaan oday lahayn? Wax garad miyaan lahayn? Wax xataa duqoobay waxaan iiga weyn Jubbaland ma laha miya oo wax loo dhiiban karo? Jubbaland maxaa maamulkeeda u diiday guurti inay samayso? Salaadiintii baa joogtaa, waxgaradkii baa joogaa, maxaa u diiday? Waa qodob. Waxaan u malaynayaa kolka anaa isu jawaabaya, waxaa u diiday 10-kaas sano ina guurtida Jubbaland loo sameeyo. Waxaa u diiday dee haddii guurtida la sameeyo oon ani iyo nin kale isqabanno oon ismari wayno, kala bixi wayno, guurtidiba xaaladda lagu celinayaa. Guurtidana go'aan bay soo saarayaan. Si ay waxa loo soo saaro waxa maamulka u ogeen ama maamulka wuxuusan rabin loo soo saareen yaa guurtidii loo diiday. Saasaan aan u qaatay. Tan kale, wax kastoo maxkamad buu leeyahay. Ha tabar yaraadaan, ha tabar waxay rabaan ha ahaadaan. Waddan kasto ama gobol kasto wuxuu leeyahay maxkamad sare oo dacwada qaado oo dhibanaha iyo kii dhibka geystay u kala gar qaado. 100 baa la kufsanaya, gabdhaha la kufsaday, wax baa la dilay, wax baa la xaday, wax baa la afduubay, maxkamad baa lagu kala cararaya. Jubbaland maxkamadeeda aaway? Jubbaland maxkamadeedii Axmed Taajir oo la tarxiila miyay ku ekayd bas? Ma wax kale ma aragtay? Aan ma arkin. Hal ninoo la tarxiila waan maqan oo 24 hours waddanka looga saaray. Aw maxkamaddii Jubbaland intee aaday? Waxaan kolka u qaatay ida anaa soo jawaabiye, haddii maxkamaddii Jubbaland la sameeyo oo maxkamad sare iyo mid racfaan iyo mid madani ah iyo mid la sameeyo, haddii aniga Axmedooba isdacweynayna kolka waa inoo kala garqaadi. Taasaa la diidaya in kolka aan noola kala garqaada la diidaya. Taasaan idan maxkamaddii yaan u qaatay inay tahay. Waxaan rabaa kolka arrin kale, afar baan sheegtay, afar arrin kale. Guddi baa loo diray federaalka la yidhaahdo guddiga doorashada iyo khilaafaadka iyo guddi la yidhaahdaa loo diray. Guddiga doorashada iyo khilaafaadka ee 8da nina loo diray Xamar loo diray, lix ka mida waa kuwii Axmedoobe soo dhisay ee ka dhigay madaxweyne ka dhigay. Waa kuwii baasgareeyey saddex keen halaan kala bax. Waa kuwii baasgareeyey, waa kuwii baasgareeyey inuu Axmedoobe madaxweyne 4 sano iyo qaado.
Nimankii sida ahaa yaa haddana waxaa liigu sii diray Xamar. Mid waa dhintay, midna waa laga reebay, lix baa laba lagu daray, Xamar baa loo diray. Kuwaas Xamar hadda loo diray maxay soo wadaan haddana? Kolka waxay soo wadaan inay dhahaan Axmedow 4 sano kale sii joog, 6 sano kale aan kugu daro, inay bay dhihi rabaan haddana, iyo saddex keen halaa kala bixiye bay haddana kusii dar rabaan u malaynaya. Kolley wax kale hadda ani iigu maqan yihin maslaxadda Jubbaland iyo ani ay iigu maqan yihin ma jirto, in kale bay ku dar rabaan haddana. Taasaan ugu yaan u qaatay. Qodobka kale, hal qabiil baan aniga su-aashiisa igu taagan, haddaad ila qabtaan kolley idinkaaba og. Ani hal qabiil baa igu wareeray maskax. Waa baa jirtay anigu haddee dowladdii Maxamed Siyaad Barre, kacaankii gulwasiyaadkii raggii soo qaaday baan ahaa. Kolka xaggaas waa idinka ogahay siyaasaddii. Nin reer Xamar reer Shangaani asho wuxuu maqlay Mareexaan, Mareexaan, Mareexaan baa dhowr jeer lagu soo celceliyey. Habeen madaxweynaha imaaday orientationkii yaa dee guddoomiyihii wuxuu ahaa xaafaddii, waxaa la su'aalay problemka jiro. Wuxuu ku jawaabay hal nin baa dadka ka sheeganaya, hal nin madaxweyne, hal nin, ninkaa naga qabo. Sheeg baa le ninka nin Mareexaan la yidhaha dadka ka sheeganaya, ninkaa naga qabo. Mareexaanka wuxuu u malaynayaa nin uun cudur socdo u malaynaya. Soo Maxamed Siyaad Barre inuu Mareexaan yahay ma oga. Bes Maxamed Siyaad Barre dee waa nin oday buu ahaa, kama waalin, okay buu yidhi. Hadhow waxa la waryaa Mareexaankaas sheegay Maxamed Siyaad Barre ahaa la yidhi. Ninkii reexamarka wuu soo waxay intuu isku dharbaxa dhag dhag iska sheegay, afkeeyu beenaale beenaale beenaale, afkeeyu nacalaabo, intuu dharbaxa iskala daalay. Hadda waxaan rabaa maalintii Axmed Madoobe aan meeshaa fariisiinay, Aadan markhaati buu iga yahay, annaga dagaal baa nagu socday. Dagaalkana wuxuu ahaa qolo Yoontoy iyo Goobeyn taagneed bay ahaayeen. Waxaan oga soo qaadnay Professor Gandi, sideed nin baa la tartamaysa. Waxaan u soo dhaafinaynay bal culayskan meesha taagan iyo albaabkan in laga durko. 10kii sano waxaan taagannahay dagaal baa igu socda, dagaal baa nagu socda, dagaal baa nagu socda. War dagaalka intuu ka socda, dagaalka ma dhammaadaha? Sarti ma dhammaatay ahayd miyaa ku taala Kismaayo? Muxuu aan dhammaanayn? Okay, hadduu dagaal nagu socdo yuu ku socda? Ma qabiil baa, ma Shabaab baa? Hadduu qabiil yahay, qabiil baa la eedaynaya Mareexaan la yidhaahdo. Mareexaan madaxweyne ku-xigeenka ayagaa iskale. Anu hadda isagaa i xukmaa, madaxweyne ku-xigeenkayga ah. Lix wasiir bay leeyihiin, 19 xildhibaan bay leeyihiin, maareeha dekadda ayagaa iskale. Kolka ninkaaba dagaal baa naga dhexeeya mise waa madaxweyne ku-xigeenkayga asagaa xukumaaba, wasiirka amniga asagaa ahe meesha? Anigu ma arko kolkaba aniga iyo reerka dagaal nagama dhexeeyo, sababtoo waaba i xukumaanba, nimanka i xukumayba ayaga wey. Wasiirkaygii madaxweyne ku-xigeenkayga waaye, wasiirka amniga asaga ii ah. 16, 19 xildhibaan bay leeyihiin, dekadii bay haystaan, meel kasta ayagaa jooga. Kolka waxbaba ma iskumaba haysanaba de. Geeloodii baa Afadow, Qooqaan iyo Dhobley ka cabaya. Kolka annaga iyaga dagaal ba nagama dhexeeyo. Kolka dagaalkan wadaadkan sheegaya uu leeyahay dagaal baa nagu socda, goormuu dhammaan doona? Yaa og, yaa og? I think waxaan u malaynayaa kolka ma dhammaanayo dagaalkan, ma dhammaanayo intuu Axmed joogo. Dagaalka wuu soconaya. Waay hadduu dagaalkan dhammaado, waxaa la yidhi qolyahan maxaa loo waddanka looga xoreyn layahay? Ciidamada AMISOM maxay waddanka u jooga? Ciidamada AMISOM 20,000 waay, Al-Shabaabna 5,000 waay. 20,000 oo beebeeye itaangiye wadataa joogtaa dalka oo AMISOM ah. Maxaa loo xoreyn layahay? Jilib, Jamaame, Bu'aale, Jowharo in yar ah, Qoryooley iyo muxuu aha Afgooye, Awdheegle inta u dhexayso iyo Al-Shabaabta la sheegay ay joogaan. 20,000 oo AMISOM beebeeya wataa joogta. Maxaa loo xoreyn layahay? Ma la xoreyna, sababtoo lacag baa ku socota, lacag US money yaa la qaataa. Haddii filankaa xirmo, dee AMISOM ciidankeed waa iska tegaya, dee waxay ka shaqaynayaan ma hayaane. Kolka waa inuu ahaadaa wax soconayo, waa inuu ahaadaa. Okay, annaga haddii hadda aan dhahno Al-Shabaab ha la xoreeyo, markii Al-Shabaab la xoreeyo Bu'aalaa loo guurayaa. Haddii Bu'aal loo guuro, caasimaddii bay noqonaysaa, furfur baa imaanaya. Haddii muxuu ahaa la yidhahdo dagaalkii annaga Mareexaan aan xagga iska waardiinayna ugu dhammaaday la yidhahdana, dee annaga Axmedow isku soo noqonayna. Waxaan leenahay cadda waxaad u fadhidaa meesha, yaana la dirirhayaa, maamul noo samee, cadaalad keen, horumar keen, sinaan keen. Dee su'aal baa imanaysa. Kolka you have to waa inuu dagaal socdaa, dagaal baa socdaa.
Bisogno ogni giorno, bisogno waa inaan ahana weligan, waa inaan bisogno ahana, waa inaan mar walba bahada ay jirtaa. Intaa waa intaas. Tan kale, gudoomi maamulka Jubbaland, from wasiir to madaxweyne ilaa biintoniga, hal maalin nin mashruuc furay manqas wato, qardhab qardhab, mashruuca dekada, airportka, kii heblow, wax la furay weligeed ma artay? Ninkii arkay? Ani ma arkin, idink ma arteen? Haddaa artay sheega. Ani wax la furay manqas lagu qarrab lagu shilay weligeed ma arkin. Airport un dad lagu soo dhaweeya la sacbinaya waa arkaya, airport laga sii duulayna waa arkaya, laakiin manqas wax lagu furay weli ma arkin. Maxaa noo diiday Baydhabo oo altragiorno waxaan ogaatay ku dhacay yaa maanta intaasoo mashruuc la furay oo jid iyo wax kasto iyo wax kasto iyo wax kasta lagu qoray? Maxaa annaga mashruuc aawe? Waa qodob. Qodobka labaad, raalli ahaada, dowladda Soomaaliya 60,000 buu maalin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay 60,000 oo arday Soomaaliyeed yuu imtixaan xiray. Suudaan baa la aadaa, Turki baa la aadaa, adduunka o dhan baa waxbarasho ardada loo kala diraa. Reebaaso Jubba hal arday oo ka maqan yaa yaqaan? Aniga think waxaa habeen hore ii sheegay oo malayn lix arday inay Baaso Jubba ka maqan tahay, lix arday oo weli intay Xamar tagtay, mid xildhibaan dabada qabtay iyo mid ina adeero ku tagay lagu daray. Lix arday yaa 5,000 oo arday ee Soomaaliya waxbarashada oga maqan, lix arday baa ku jirta anaan maqalnay. Maxaa annaga qoondaheena Jubbaland aawe? Yaase noo doon lahaa oo noogu maqan inuu noo doono aan ka rabnaan wey. Waa kow. Ciidan baa la qorayaa, 20,000 buu ciidanka Soomaaliya sii maraya. Eritrea ku tababar, Turki ku tababar, Qaahira maxaa labaashi ku tababar, tababar baa socdaa. Annaga askarta Soomaaliya qaybsanaysa ee garaadada qaata ee biladaha qaata ee taangiyadan iyo beebeyaasha soo degaya qaybta qaadadana, annaga maxaan ku leenahay wey? Hal askari nooguma jiro annaga. Berri waxaaba na qabsana kuwii soo tababaraan na qabsan karaaba, annaga waxba kuma lihin. Mithaal, waagii dowladdii Sheekh Shariif miya Sheekh Xasan Sheekh yaa wiilal reer Baaso Juba tobaniya xooxayay maqaana yaa tababarkii Eritrea qoladii loo diray, qaarna Cuba baasha loo diray, qaarna loo diray Eritrea. Xidig xidig bay soo qaatay. Bal fiiriya wiilashii waagaa tababarka military soo qaatay ee intaasoo ku maqnaa Eritrea ama ku maqnaa Turki ean ku lahayn 10-ka qof ku lahayn yaa xidig xidig qaatay. Waxaa la nin walba gobolkiisa iyo deegaankiisa ha loo bedelo, transfer baa la soo siiyey. Waxaa la keenay Jubbaland, Kismaayo la keenay. Maalintii la keenay ilaa haddeer xidigtay wataan. Kuwii ayaga lalood ahaa gaashaanlayaal waay. Waa kan hadda gobolka Banaadir xukumoo kale, gaashaanle saruba sii marayaaba, gaashaanle dhexe, gaashaanlayaal keena weli xidigtu waa qaba, way caddaatay, waa ku caddaatay. Maxaa annaga waxbarashada dadka qaybsanaya noo diiday? Maxaa noo diiday ciidamada la qaybsanaya? Maxaa noo diiday mashaariicdan socota? Maxaa noo diiday dhallinyaradeena aqoonta lehed, aqoonyahankeed kulli Baydhabay u shaqo tageen? Baydhaba iyo hadda ka shaqeeyaan, Hargeysay ka shaqeeyaan, Boorame iyo ka shaqeeyaan. Kii Afada ku dhashaa Boorame ka shaqeeya. Maxaa ku kalifay inuu waa dal Soomaali, waa sax, laakiin maxaa ku kalifay haddaan mashruuc jirin oon hay'ad jirin oo shaqo jirin? You have to waa inuu carara meel un nafta kula carara. Jaamacad buu ka baxay, dugsiru ka baxay, hadduu shaqaba waayo waa inuu meel un ku carara. Waa kow. Xamar jaamacadaheeda hadba wadamo badan baa laga aqoonsaday Soomaaliya jaamacadaheeda, ama Puntland ama Waqooyi ama Xamar, meelo badan ba hadda aqoonsi laga siiyo. Shahaadadoodii waa la aqoonsaday. Annaga hal jaamacad baan lahayn, hashi jaamacadda askar baa degtaba, wax ka bixiya la yahayba. Hashoo jaamacad baan lahayn oo wadaadkoo noo dhisay, hashi jaamacad baa askar baaba deganba, 10 sana iska dhex degan. Tu lagu daro iyo tu lagu daro iyo waxbarasho la kordhiyo iska dhaafay, hashi aan lahayn ee wadaadkii noo dhisay yaaba askar iska degan tahay. Kolka aawj waxaan sugayn waxbarashadaan sugayn aaw. Hadday buu Jacfar khayr Allah siiye, anigu waaba iska ciil qabay, laakiin yuu nin taabtay. Ninkii shalay musharaxa madaxweynaha intuu noqday dagaalka galay ee xabadda riday ee Kismaayo xabadda ku riday, dhaawacay dhimasho geystay ee ku dhaartay naar baa la iska waraabinayaa, naar Axmedooba ugu hanjabay naar inuu ka waraabiyo, yaa waxaa laga dhigay wasiirka waxbarashada. Anigu had raba inuu naarta naga waraabiyo, kolka carruurtaynu rabo inuu naarta ka waraabiyo, baa cilmi kale ma laha.
Wasiirkii baa laga dhigay waxbarashada, annagu rabo naarta naga waraabiya kolka. Waa Axmedow soo dhaafiyey, annagu nu soo dhex tuuray. Khayr mas-uul dhiig daadiyey ee burcad ah yuu wasiirka waxbarashada nooga dhigay, oo timirtii dhacay Baxrayn noo keentay oo geela ku gatay. One day waa ninka 80 neef oo geel Al-Shabaab ay lahayd gatay. Ninkii baa wasiirka waxbarashada noolaga dhigay. Haddee ninkii shalay ku hanjabaya naartaa idinka waraabina, haddee markii maanta waxa wasiirka laga dhigana 2,000 oo arday oo naarta ka waraabin doonaan. Kolle waxbarasho kale uma hayo, cilmi iyo horumar kale uma samaynaya. Waxaa weeye dadkan aad u dhalateen, annagu reer Waamanahay. Waamo ninkanaa sheegay, Waamo waa dhul, ma aha shaksi. Waamo dhul waay, Waamo waa dhul. Dhulkii kolka annaga aan u dhalanay oo awowgey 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 ahaa yaan maanta aniga waxaan ka ahay Cali Beysteen ka ahay. Anigaa Cali Beysteen ah, ma garatay? Cali Beysteen baan ka noqday. Okay, kana waaba iga sii daran yahay isaga, anigaba Cali Beysteen isku sheegay. Okay, waxaa i xukumaa nimankii shalay saddex keen halaan kala bax lahaa yaa maanta barlamaanka waxay iga sii horreeyaan, muxuu ahaa, Xamar iga sii horreeyaan. Okay, halkii nin xildhibaankii ahayna waa kii 24 hours looga saaray magaalada, looga saaray Kismaayo. Maxaa ka dhigay dad waxba yahay? Horta reewaamo waxba yahay, maxaa naga dhigay waxba yahay? See noolgu wiil Waamo dibi laba jir baa ka roob baan maqli jiray ay dhihi jireen nimankii xag ka iman jiray. Dee dibiga laba jir baa inoo qaatay inaan nahay, annagaana iska dhign inaan dib laba jirnay, sababtoo Aadan Buqow iyo inaan dhala cadde oo ila fadhiya yaa la yidhi Daraawiish waxaa tahay wasiirkii arrimaha gudaha. Fiiriday, muxuu wasiirkii arrimaha gudaha markuu Daraawiish noqday, Aadan Buqow ina dhala cadde maxay samaynaayeen? Dee asiga shaqaale u noqonaya, biyatoon u noqonaya, soo ma? Kolka fiiri, waa cadaalad darro. 8 sanatir buu dalka lahaa. Aaw sideeddii sanatir? Yaa laga hay? Yaa laga hay? Waa wixii baad dhamaynaysaa. Hey, ma fahamtay? Taana waa taas. Waxaan u malayn, okay, waxaan rabnaa kolka doorashaa la galay, wax baa la waday, wax baa la diiday. Hadda Farmaaja faraqa lagu dhegan yahay. Waxaa la yidhi muddada korsatay, wax baad dheeraysatay, doorasho qabo. Beesha caalamkay waa waray. Hadda annaga waxaan taaganahay beesha caalamka waa waray inaan bilowno annagana, for reason waxaa waaye kuwaa Xamar loo galay loo kaxay inaan laga soo celiyo. Mas-uul nagamahana, mana maalan annaga. Madaxweynahan u sheegaynaa, ra-iisul wasaarahan waa u sheegaynaa inay Jubbaland iyo Waamo mathalin baan u sheegaynaa. Sideeddii shalay saddex keen halaa kala baxa la yidhi yaa noola diray, nama mathalaan baan leenahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hadduu confirm gareeyo, uu saxiixo inay guddiga ahaadaanna, waa asaga nuftaan dacwaynayna, ra-iisul wasaaraha nuftaan dacwaynayna. Ina Farmaajo soo haray, waxaan u sheegaynaa sideeddaas nin inay ummadda mathalin, ummadda dadkeedii lagu celiyo, loo raadiyo dadka mathal lahaa. Ina Farmaajo waxaa la yidhi waktigaagaa dhammaadee, fila Soomaaliya ka baxa. Oo annaga waktigeena waa dhammaaday baa laga baxay filada. Meeqaa wakti ka dhammaaday? Yaa noo maqa annaga? Aaw guurtideeni? Ana ina Suldaan Cali Sokor baan ahay, waxbaanan ka ahayn, walaalkaygaan waxba ka ahayn, waxaan ka nahay ma jirto. From beginning ilaa kor iyo hoos waxaa ka hal nin baa ka eg. Asagaa guurti eh, asagaa suldaan eh, asagaa madaxweyne eh, asagaa askari asaga. Cabdullahi Cali Sokor nothing. Wax uu sheegi karo iyo wuxuu diidi karo iyo wuxuu saxiixi karo ma laha. Yaan beeligii anuu ila dhashay Cabdullahi Cali Sokor waxbana ma saxiixi karo, waxbana ma diidi karo. Hadduu wax diidi karo, wax saxiixi karo, saddex keen halaan kala baxa maba la dheheenba, ereygaa lamaba dheheenba, maba la dheheen. Maanta ree hebel baale, berri ree hebel baale, saa muu dhihi lahaa. Laakiin saddex keen halaan kala baxa dee lamaba dheheen. Aw ina waas qoran, aw intuu ku dambeeyey qaracan buu u dhintay, dhikaraa ku dhacay, gaar soo carray. Kulli inta kale soto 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 waxay noqdeen soto iskaalay noqdeen. Waxaa weeye waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed, waxaan leenahay xilliga waxaan taagannahay annaga beesha caalamka loo qaylisanayn taagannahay. 10 sano meel la furayna ma arkin, meel la xirayna ma arkin, meel la dhisayna ma arkin, maamul kala dambeyna ma arkin, dhaqaalana ma hayno, siyaasadda ma hayno, kala dambayn ma hayno. Waxaan noqonnay reewaamo, waxaan noqonnay Cali Beysteen baan noqonnay.
Cali Baysteen baa noqon. Nin baa wuxuu leeyahay waxaan ahay wasiir 8 sano. Axmed joog 8 sano wasiir buu ahaa. 8da sana qabiilka bacsaa ka mas-uula, qabiilkii ilaa bacsaas hortaan 8 sano feesha fadhiya. Nin baa xildhibaan iyo wasiir isku darsaday, xildhibaankana waa asaga, wasiirkana waa asaga, 8 sano meesha fadhiya. Waay aw qabiilku ka dhashay, aw aqoon-yahankeedii, aw waxgaradkoodii? Maxaa 8 sana xildhibaan iyo wasiir u taagan yahay? Aw odagiisii? Ma jirto. Raalli ahaada haddaa ila fakatay. Waxaan rabay inaan idiin sheego dhibaatada meesha dhag haysto yaa ka mid ah. Taariikhda 1980, 1896, 1896 meeqaa laga jooga? 1896 meeqaa laga jooga? Boqol iyo 1896 awowgay Axmed Magan Ingiriiska ku wada hadlayan Kismaayo. Ana awowgay Maga Yuusufaa dhintay. Axmed Magan iyo Ingiriiska ku wada hadlaya Kismaayo. Ma maqlaysaan? Haddana waxaan ka ahay aniga Cali Baysteen. Macquul miya? Yaa i mathala aniga? Yaa i mathala? Huwa kan i mathali kara waa kuma aniga? Kii ani mathalaha i mathalhaya, kii anigaan magtiis bixinaya ani i mathalaya, kii anigaan magtiisa bixinaya baa i mathalaya. Ma suurtagal ba? Cali iyo Axmed iyo Magan iyo Cusmaan iyo Daahir iyo Cabdi iyo Cabdullaahi baan taagnahay. Cali Baysteenna waan ka ahay. Ma qabiil baan ku noqday? Ma waxaan ku noqday aqoon darro? Ma waxaan ku noqday waxba yahay? Ma waxaan noqday reewaamanin baan ku noqday? Reewaamanin baan ku noqday. Wax kaloo garan malay. Waa sax. Yarkaa wuxuu yidhi waamadii baa ani ah. Waa runtiis, waamadii waa asaga, waa runtiis. Marka hore anaa isu haysta inaan ahay, laakiin waamadii asaga ah, asagaa ah. Inuu hal xildhibaan waayo, hal wasiir waayo, hal wasiir ku-xigeen waayo, agaasimo waayo, maxay ku dhacday? Laga bilaabo Kismaayo ilaa iyo waxay degay daadsan yihiin, muxuu ahaa dhulka Ilaahay, Waama oo dhan bay daadsan yihiin. Maxaa hal xildhibaan u diiday? Waay maxaa wasiir ku-xigeen u diiday? Maxaa wasiir u diiday? Waxaasaa nimayahoo jiraa, dhibkaasaa jiraa. Reewaamaa nahay anigu idin dhibaa. Jubbaland waa waddankaa la dhahaa, dhulkana waa maa la dhahaa. Waaman haddaad garanaynin waa idiin sheegaynaa. Waamo adiga waan idiin sheegaynaa. Waamo dhulkaa la dhahaa. Webi Ganaane iyo webi Waasowbaa Waama la dhahaa. Inta u dhexayso xuduudkeenna waa taqaan meeshuu ku yaallo. Waamo dowladda hadda maamulka Axmed Madoobe ka tirsan ka dhex raadiya, bal reewaamo ka dhex raadiya. Ilaah baa idinku dhashay, 75 xildhibaan ka dhex raadiya. Ma garan aniga inuu xildhibaan ku, I don't know inuu xildhibaan ku jiro. Xildhibaanna kuma jiro. Gabar in Cabdulla Iley nin baa lagu bedelay, midda muxuu ahaaday Khayr kubaa lagu bedelay. Waa isbebedelaya, balaa baa isku bedelhaysaa, wax ma jirto. Okay, waxaa soo haray qola Harti la yidhaahdo deris ahaan jirna oo aan wada degnayn, ayagoo qorshaba kuma jiraan. Waxaa bari baa looga keenay dadkii bedel lahaa. Nothing. Annagana sidoo kale. Sidaa darteed ummaddan aan ka dhalanay, aan ka soo tagnay, waxa loo sheego sidan ma soconayso, si lagu jiri karaan maba ahaba. Waana la soo maray Morgan Barhiira, la soo maray Axmed Cumar Jasaa, soo maray Xasan Turki, Al-Shabaab baa soo martay. Meeshan waxa waa la dumaal bay noqotay, dumaal. Hadda 10 sano Axmed joogaa. Shalay nin baa dhintay, walaalkiisaa lagu bedelay. Fiiri, nin baa dhintay, walaalkiisaa lagu bedelay. Kuwaa la faayara, walaalkiisaa lagu bedelay. Kuwaa dhintay, wiilkiisaa lagu bedelay. Meesha waxay noqotay dumaal bay noqotay. Meesha ma aha qabiilkaa iskale jagadan. Ninkii dhinto haddii qabiil la siiyana khayr, haddaan la siinna in nin aqoonna la siiyo. Ninka ani iigu hanjabay naartaa la iska waraabinaya yaa hadduu siir dhiiga dhigay. Kolka 20,000 oo askar arday oo reewaamo oo reer Jubbaland ah yuu raba inuu naarta ka waraabiyo. Hadda isaga waa wax kale uu halama tacab raadinaya, waa tacab doon ma ogiye, horumar doon ma aha.
Waa ka baxay hadalka, waxaan kaga baxayaa, akhyaaray raalli ahaada haddii waxa ila tagay. Waxaan idiin sheegayaa taariikhda aan meeshan u fadhiyo ma aha too easy ah. 1896 aan idinkala hadlayaa. 1896 yaan Waama taagnaa, awowgii taagnaa, awowgii kale ku dhintay. Maantana waxaan idinku fadhiya Cali Baysteen baan ka ahay. Haddii wax madoobe Cali Baysteen garanayn, waxaa waaye qolada la yidhaahdo waxba yahayga ah, kuwa askabaalaha taagan. Cali Baysteenka waxaaba la siiyaa lacag welfare iyo guryaha loo dhisaa. Anaga wax welfare la siinayna male, wax guryaha noo dhisayna mabale, loodana waaba naga dhammaanaysaa. Kolka sidaa iyo darteed raallihaada, waa mahadsantihiin. Sidan dan oguma jirto Waamo, Jubbaland dan oguma jirto, ummaddeedana dan oguma jirto. Waa in wax laga bedelaa systemka hadda dhulka ku jiro, waa in wax laga bedelaa. Haddaan laga bedelin, foolxumaa imanaysa. Kursigaasaa la isugu imaanaya. Taxriir Square baa la jira. Carabta maxay dhihi jirtay? Kii kacdoonkii xagaaga soo lama dhihi jirin? Reewaamana kacdoonka xagaaga inaan sidii loo gesidii aan weyrixi doono ma malayn. Marna sidii loo gesidii inaan weyrax inaan noqon doono baa la malaynaya. Suurtagal maaha. Ii tali kuma talinayo, aan kuu taliyo. Maxaana ii diiday talada Jubbaland? Maxaa wasiirada ka qadiya dadkayga? Maxaa aqoon-yahan ka qadiya? Maxaa reewaa loola tashan layahay? Waaya aqoon-yahan male. Aqoon-yahankayga waa cararay markuu wax u sheego waaye, markuu wax u dhibto uu waaye, waa iska tagay. Maxaa ii diiday taladan? Waa anaa iska lahay. Maxaa ii diiday? Maxaa America anigu hay 30 year baan taagnay, 31 sanaan joogaa. Maxaa barfa 31 sana i dhex dhigay? Maan guryahayga iyo nasto intaan macaws qaato, maan iska nasto. Saa darteed waa mahadsantihiin. Aniga waxaan ii sheegayaa meeshaan Taxriir Square intuusan ka dhicin, reewaamo tala kale keena oo aqle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin, Suldaan Yuusuf, adigana waad mahadsan tahay. Barnaamijkii caaw aan halkan ugu talagalnay wuu inoo dhammaaday.